Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cabsi xoog leh ka qabta dib u soo labakacleynta cudurka COVID-19, kaasoo meelo badan oo dunida ah saameyn xoogan ku yeeshay. Cudurkan oo mar kale ku soo laabtay dalalka caalamka ayaa waxay dowladda Imaaraadka Carabtu si ay uga hortagto ay u qaaday tallaabooyin u muuqda kuwa ay kaga gaashaamanayso. Imaaraadka Carabta waxa ay shalay oo Arbaca gaadheen go'aamo cusub oo si kumeel gaadh ah loogu hakinayo bixinta dalkugalka dowladda ay ka mid tahay Soomaaliya. Dalalkan oo ay tiradoodu guud dhan tahay 12 ayaa waxay kala yihiin Turki, Iiraan, Yemen, Syria, Ciraaq, Soomaaliya, Libiya, Kenya, Afghanistan iyo Pakistan. Warkan oo lagu baahiyey shabakadda Economic Times ayaa intaasi ku daraya in xayiraadda ay soo rogtay dowladda Imaaraadka Carabtu ay saameyn ku yeelan doonto dadkii dalkaasi ku geli jiray safarada isugu jira dalxiiska, caafimaadka, ganacsiga iyo waxbarashada. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan oo ku jirta 12-ka waddan ee ay saameynta ku yeelanayso xayiraadan ayaa sheegay inay u malaynayaan in arrintan ay la xidhiidho soo labakacleynta cudurka COVID-19. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan iyadu weli ka hadal go'aankan cusub ee ka soo baxay dalka Imaaraadka Carabta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.